Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaaga ayaa si kulul uga hadlay saami qaybsiga gobolka Sanaaga oo uu ku tilmaamay inay ka aradan tahay beesha uu ka soo jeedo, balse xukuumadda Somaliland aanay siinin saamigii ay ku lahaayeen gobolka Sanaaga. Waxaana uu xukuumadda faray inay sida ugu dhaqsaha badan u soo magacaawdo kuraastii ay ku lahaayeen beesha uu ka soo jeedo gobolka Sanaaga.
Waayo, gobolka dee macquul maaha beeli inay beel xukunto ama beelo inay beel xukumaan, macquul noqon mayso. Haddii aanu kor iyo hoos ba idinla hadlo, beeshayda aad iyo aad baan ula hadlaayo. Waxaan idhahdaa, bal dejiya arrimaha, dejiya, insha Allahu xukuumaddu wax badan bay soo saxaysaa. Sanaag markii hore dee way weyneyd oo Sanaagtii waa la qaybiyey oo Sanaag gobollo badan baa laga dhigay. Gobolkani wuxuu tirsanayaa, beesheeda waxay tirsanaysaa 85% beesha isku tirinaysa ole annagaa tagnay. Mar haddaad tirahdaan shantii golaha nabadgelyada ee wax laga soo weydiinaya, madaxweyne wax ka soo weydiinaya, waxba kuma lihidin, macquul noqon mayso. Arrinkaana dee si badan baanu idinkala hadalnay oo runtii hoos iyo telefoon iyo wax walba waa idinkala hadalnay, waxba waa ka soo qaban weydeen. Deg deg haddaad soo magacaabi weydaan barasaabka iyo taliya qaybadayaasha qaybadada iyo barasaab gobolkani, weliba dee stateka barasaabada, macquul noqon mayso in haddii Allaba kuu ron yahay gobolkani uu fara siyaasadeed oo weliba salmiya uu kusii jiro. Laakiin dadku shucuurtooda kacdoonnay ku muujin karaan. Haddeerto hadal bay ku muujinayaan, laakiin kacdoon siyaasadeed oo waxyeelo dowladda u ah oo fadeexad ku ah bay ku muujinayaan. Arrinkaana waa uga digaya dowladda, annagaana hogaaminayna weliba. Haddii shacab iyo dad iyo dhalinyaro kacdoonnada saxaafadda iyo dadka shucuurtooda ku muujinayo, annaga ka koowa hogaaminayna. Haddii deg deg ah wax uga qaban weydaan, sida ugu dhaqsaa badan wax uga qaban weydaan, cid cid ma xukunto. Iminka Muuse Bixi hadduu gobolka soo weydiiyo, yidhahdo maxaa sidaa sidaa ka dhaca, ma aniga ma beel baa iga warbixinaysa? Ma beel baa iga warbixinaysa odhanaysa baan mas-uuliyadda ku aaminsan? Suuragal maaha. Somaliland oo dhan baa ku salaysan beelo in lagu qaybsado. Gobolkiiba cidlaad ka dhigteenba oo waxaad tirahdeen beeshan xagaad iga garaacaysa, xagaad iga maagaysa, waxba kuguma wa samayna. Laakiin markaan kugu sameeyo, waxaa la yidhi garaacashadaad wax ku leedihiin qoladiinan reer galbeedka. Yaa garasho waxba kuma lihidina, garaacashadaa wax ku leedihiin. Bal waydan garaacaynaa weliba annagu qudhaanjaanu noo haddaanu markacno dee maba soo noqon karre. Waxaan u malaynayaa arrinkaana xukuumadda si wanaagsan baan ula shaqaynaa, nabadgelyaa. Xukuumadda iyo Muuse Bixi waxaan leenahay chance la siiyo oo halala shaqeeyo, oo haddii Allaba ku roon yahay waxyaabo nabadgelyo darra ayaan waxba lagaga doonin, oo hubkii baanu si nabadgelyaha ku dhiibnay, oo waa tii aanu xadhigga u ahayn qoladii halkaa ay Ceel Weyn, wixii oo dhan aanu xallinay, waa tii aanu haddii Allaba ku meel walba nabadgelyo kaga shaqaynaynay. Laakiin mar dambe qolaa noo sheegtay galbeedkeedi ka sii xigta annaga noo warranta, waxaa layidhi waxa aad dhiibaysaan oo dhammi qoladan reer Hargeysa waxba kuma bixiso iyo reer Gabil, waxay wax ku bixisaa garaacashada. Bal weydan garaaca iyo hadda garaaca horta ku degdegi maynay, laakiinse si degdega wax usoo bedela baan idin leenahay.